KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye saaka idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Ku dhowaad 1000 askari oo la geeyey Shabeellaha Dhexe, beddelna u noqon doona ciidamada AMISOM. Itoobiya iyo Jabuuti oo kala saxiixday heshiis ku aadan dhoofinta shidaalka dhulka Soomaali Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay hannaanka Somaliland loogu soo darayo qorshaha qaranka. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo go'aan kama dambeys ah ka gaartay muran ka taagnaa xilka guddoomiyenimo ee ismaamulka Waqooyi Bari Kenya. Ehelada gabar xalay lagu dilay Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay helaan cadaalad. Dadka u talxiis tegaya deegaanka Goobweyn ee Jubbada Hoose oo kordhaya iyo xaaladda nadaafadeed ee deegaankaasi oo laga dayrinayo. Doorashada waddanka Nigeria oo dib loo dhigay. Iyo dad ku dhintay toogasho ka dhacday Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Sabti, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 16-ka bisha labaad ee Februari sannadka 2019. Warka saaka waxaa akhrinaya Maxamed Axmed Turyare.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Ciidamo ku dhow 1000 askari ayaa waxaa la geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadaasi la filayaa inay beddel u noqdaan ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo ka bixi doona gobolka Shabeellaha Dhexe oo tiradoodana 1000 askari ay yihiin. Yuusuf Abuubakar Ibraahim, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka warramaya.
Xilli lagu sii dhowaanayo wakhtiga loo qorsheeyey in qaybtii ugu horreysay ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka, kuwaasoo la go'aamiyey in laga saaro keliya deegaanada Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa la filayaa maanta in dowladda federaalka Soomaaliya ay Shabeellaha Dhexe keento ciidamo ka tirsan milatariga federaalka Soomaaliya si ay ula wareegaan fariisimaha ay ciidamada AMISOM banaynayaan ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyey in ilaa 1000 askari ay keenayaan Shabeellaha Dhexe, maadaama ciidamada AMISOM ee la saarayo iyagana ay yihiin ilaa 1000 askari. 28-ka bishan wixii ka dambeeya ayay AMISOM la baxaysaa ciidamada, inkastoo aanan la ogeyn meelaha laga saarayo. Haddana mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in deegaanada Biyacadde, Xaaji Cali Raagaceelle iyo deegaano kale oo ku dhow dhow ay ka baxayaan ciidamada AMISOM. Walaa ay ka muujiyeen arrintaa madaxda Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in Hirshabeelle aysan weli diyaarin qorshihii ay kula wareegi lahaayeen meelaha ay ka baxayaan ciidamada AMISOM. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamo ka tirsan milatariga federaalka Soomaaliya ay geynayso meelahaas, waxaana la filayaa in maanta ay soo gaaraan Shabeellaha Dhexe qaybtood amaba dhammaantood, kuwaas oo la wareegaya fariisimaha ay banaynayaan ciidamada AMISOM. AMISOM ayaa ku sugan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay ilaaliyaan xarumo muhiim ah sida madaxtooyada, xarunta baarlamaanka Hirshabeelle iyo garoonka diyaaradaha. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan dhoofinta shidaalka dhulka laga helay Soomaali Galbeed. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan dhoofinta shidaalka ceeriinka ah ee laga soo saarayo dhulka Soomaali Galbeed ee ay maamusho dowladda Itoobiya. Wasiirada batroolka ee labada dowladood, Doctor Samuel Urkato oo Itoobiya ka socday iyo Yunis Guuleed oo Jabuuti ka socday, ayaa kala saxiixday heshiiska oo ay ku kacayso, sida la sheegay, lacag dhan 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Somaliland ayaa markii hore damac waxa uu uga jiray inay heshiiskaas ku guulaysato, hase haatee ugu dambayntii dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya ayaa isku fahmay in shidaalka dhulka Soomaali Galbeed laga helay laga dhoofiyo dekedaha Jabuuti.
Dhuumaha shidaalka ayaana la geyn doonaa dalka Jabuuti wixii ka dambeeya bishan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dhulka Soomaalidu ay degto ee Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay hanaanka Somaliland loogu soo darayo qorshaha horumarinta qaranka. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku howlan yihiin sidii deeqaha ay hesho dowladda Soomaaliya wax looga sii lahaa Somaliland. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay hal mid, waxay Somaliland quseeyana il gaar ah ku fiirin doonaan. Waa kan xogayaha oo ka hadlaya arrintan.
Dalku maadaama uu yahay hal dal ah, Somaliland wixii ku saabsanna waxaan rabnaa si kaleeto ayadana inaan u adrees garan haddaan Ilaahay may dhihinin. Baarlamaanka waxaa weeye dad Somaliland matalaa ku jira labada aqal oo kansare iyo golaha shacabkaba, qaabkii ayagana aan rabno inaan ahmiyadooda iyo baahidooda ugu soo darno qorshaha qaranka baan doonaynaa. Qorshahan qaranka sidee buu u ekaan doonaa? Wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha dukumenti oo siyaasadeed ee waxaa weeye dukumenti horumarineed. Dukumenti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas. Xukuumaduhu way isbebedelaan, laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kaleo gobollada kaleeto ku nool qaran Soomaaliyeed sawirkiisii yeesha yaa xukuumaddii imaatay beritan ay ku shaqaynaysaa, waajibkeedana wuu noqonaya insha Allahu tacala in barnaamijkaasi ay dhaqan geliso. Qorshahan wuxuu ka koobnaan doonaa 5 tiir. Faahfaahintaas iyo macluumaadkaas waa laydin geli doonaa haddaan Ilaahay may dhihin, laakiinse si lahaanshaha iyo garwadanimada dadka Soomaaliyeed ay u yeeshaan, waxaa jiri doona in wadatashyadu ay noqon doonaan maalina dadka ganacsatada wakhti in la siiyo oo lala fariisto, la eego maxaa jira oo waddanka wadcigiisu sidee buu yahay. Hadda waxa u horreeya oon fiirinayna waxay noqon doonaan hadduu Alla idmo bal heerka saboolnimo inta uu marayo inaan derisno. Laba weji baa loo fiirin doonaa. Weji waxaa weeye in dukumentiyada qoran iyo macluumaadka yaalla in la fiirsho.
Hadalkan ka soo yeeray wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo bartamihii hore sanadkii tegay 2018 ay Somaliland shaacisay in deeqihii ay ka heli jirtay beesha caalamka ay jartay dowladda Soomaaliya.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa ay go'aan kama dambaysa ka gaartay muran ka taagnaa xilka guddoomiyenimo ee ismaamulka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa waxaa magaalada Nairobi ay kaga dhawaaqday go'aan ku aadan guddoomiyaha saxda ah ee ismaamulka Wajeer oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran aad u xoogan uu ka taagnaa cidda sida rasmiga ah xilkaasi ugu guulaysatay. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya waxa ay ku dhawaaqday in Maxamed Cabdi uu yahay guddoomiyaha saxda ah ee ismaamulkaasi, islamarkaana raggii kula loolamayay xilkaasi ay candhuuftooda dib u laqaan.
The petition of appeal dated 3rd May 2018 is hereby allowed. Number two, the judgment of the Court of Appeal dated 20th April 2018 is hereby set aside. Number three, for avoidance of doubt, the declaration of the result of the election by the Independent Electoral and Boundaries Commission in respect of the Governor of Wajir County is hereby upheld.
Kadib go'aankaasi ayaa waxaa halkaasi ka bilowday dabaaldeg aad u xoogan oo ay sameeyeen taageerayaasha guddoomiyaha haatan talada haya ee ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi. Intaas kadibna waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiye Maxamed Cabdi iyo qaar ka tirsan xubnaha maamulkiisa.
Reer Wajeer waxaan rabaa inaan u sheego siyaasadii isjiijiidkii waa dhammaatay maanta. Marka waxaan rabaa inaan howlgalna, marka inaan howlgalna dadkeennii aan u adeegna ayaan doonaynaa. Waxaa kaloon rabaa marka walaalaheen oo nala istaagay siyaasada waa kolleyba waa iska tartan mar kasta, nin baa helaa ninna waa weynaa. Marka Axmed Maxamed iyo Axmed Cabdulaahi walaalaheen waaye, waa reer Wajeer, waa madax waaye. Marka waxaan doonaynaa walaalaheen inay gacan isiiyaan inaan countida u wada shaqayno.
Cabdulaahi Axmedow, nimaan dhalnayaa tahay, nin naga dhashaa tahay, xumaan kuuma quurno. Shalayba meeshaad ogeedaa lagu geey, tolki waa kii candhuftaada inaad gadaal u laqdid. Walaalkaa Mheshimiwa Governor Maxamed Cabdi Maxmuud inaad la shaqaysid, garabkiisa midigta aad istaagtid ayaan kugu hambalyaynayaa mid marka koowaad.
Tan iyo markii Kenya ay ka qabsoomeen doorashooyinka 2017-kii, waxaa maxkamadaha Kenya ay qaabilayeen kiisas ka soo horjeeda oo ku aadan in guddoomiyaha talada ismaamulka Wajeer maanta ku guulaystay Maxamed Cabdi uu yahay shaqsi shahaadooyinka uu kusoo galay doorashada ay yihiin kuwa been abuur ah iyo in aqoontiisu ay tahay mid aad u hooseysa. Hase ahaatee, tani ayaa soo afjarmaysa, iyadoona uu ugu baaqay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ismaamulka Wajeer inay la shaqeeyaan maamulkiisa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Ehelada Faadumo Abuukar waa ehelada Fardowso Abuukar oo xalay lagu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in ay cadaalad helaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib markii shalay gelinkii dambe xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid lagu dilay gabar la yidhaahdo Farduuso Abuukar Maxamed, Allah u naxariiste, islamarkaana ninka dilkaasi geystay oo lagu magacaabayay Bulxan oo uu baxsaday dilka kadib, ayaa ehelada marxuumadda la dilay waxay dalbadeen in cadaalad ay hesho gabadhooda. Cumar Abuukar Maxamed oo la dhashay gabadha dilka loo geystay Farduuso Abuukar Maxamed maruu la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa sheegay in gabadhooda si bareer ah loo dilay, ayna doonayaan in ninka dilka geystay lasoo taajiyey maxkamad si loogu gudo dilka uu geystay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in marxuumadda la dilay ay saaki ku aasayaan magaalada Muqdisho, ayna ifka ugu tagtay wiil yar oo ay dhashay, ha yeeshee seega qabay uu naxdin ka qaaday dilka xaaskiisa maadaama uu arkayey.
Wallahi horta maantii sax waa la sheegayso oo ilmaha meesha banooni cayaarayay, basoorad gacanta ku watay. Ilmihii mid kamid ah waxaa ku iri ilmuhu basoorad miyaa ku faanaysaa, oo wuxuu dhahay basoordi macalin kale oo xabadda sida ugu ridi oo walaasha waxaa u tiri ilmaha xabadda waxaad iskaga jirinaysaa ama xabad baan wadaay. Hooyada markay sida ku dhahday, hooyada dhankeeda soo aadiyay marka basoorada u yiri adne maxaa dhaanta xabad dhankeeda dim haddii soo aadin xabadii waxay ugu dhacday sanka iyo sujuudda isku dhexda ka gashay jegada kaga baxdo isla markaa naf dhulka lama dhicin. Wallahi horta maanta xaalkeeda waa guriga subaxankiisa maanta ma yaro, laakiin inkastoo gabadha aad tabayna oo naga dhimatay oo Ilaahay naga ofso. Wallahi maanta horta meedkeeda soo aasno banaanka lagu buuxaa oo guriga meel la kala istaagaa leeyahay. Waxay ahayd gabar bulshada, gabar fiican, gabar oo ummadeeda iyo ixtiraamkeeda dhigtay dhan waxay ku leedahay mujtamac iyo magac ay ahayd. Laakiin inkastoo Ilaahay noo soo doontay, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay janna firdawsa uu ka waraabo. Waxbarashadii wadawayda oo hal sana u dhimeed, waxbarashadii hal sana u dhimay, aroostay way joogto, waxbarashadii way dishay sidaas leedahay oo hal sana u dhimeed waxbarasho ciyaar 2 sano jooga hadda ee ka tagtaba oo 2 sano joogta. Walaa runaantii shayga asna waa shoogsan yahay, nin shoogsan waa qof shoogsan dee aragto markii xabadii ugu dhifanaya ninku dhifanaya la socday, asna waaba shoogsan yahay, ma hadli karo, meel iska falaabishay. Walaa dowladda runaantii waxaan ku codsan lahaa Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo in si cadaalad ah noorta ninkii walaashii dilay laana dhigay walaashii oofsaday misna si kibira mutakibir xabadda ninkeeda soo aadiyo ku dhuftay. Waxaan ku codsan lahaa in si cadaalad haday jirto in ninkaas noola horkeena cadaalad ilaa heer maxkamadeed nologta u taarijiinayna ee noo qaban siciida.
Bulxan oo ah wiilka dilka geystay makadan la baadigoobayo ayaa lagu sheegay gabadha uu dilka u geystay inay qaraabo dhow ay ahaayeen, balse aanan la ogeyn halka uu ka tirsan yahay, laguna sheegay in bastoolada uu dilka ku geystay uu haysan jiray weligii.
Dadka u dalxiis tegaya deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo warramayaa inay kordhayaan, hase ahaatee waxaa soo baxaya walaac iyo walwal laga qabo nadaafadda deegaanka maalmihii lasoo dhaafay. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warrama Jubbada Hoose, Maxamed Khaasim Cali Waxar, ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose oo 13 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, islamarkaasina ah deegaan uu Ilaahay ku manaystay dalxiiska dabiiciga ah oo ay dadka usoo daawasho tagaan maalmaha ay fasaxa leeyihiin, sidoo kalena taariikh weyn ku leh dalkeena Soomaaliya maadaama Goobweyn ay tahay halka uu webiga Jubba kaga daro badweynta Hindiya, ayaa qaar ka mid a dhallinyarada reer Jubbaland oo qaarkood ay dalka dib ugu soo laabteen waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin booqashada ay soo booqdeen deegaanka Goobweyn, iyagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqay in la hormariyo bilicda deegaanka Goobweyn maadaama ay xilligan isu bedeshay goob si weyn loogu dalxiis tago.
Waxaan ka mid ahay dhalinta ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Halka maanta aan joogno, saad aragtaan, waa Goobweyn oo ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, gobolka Jubbada Hoose.
Islamarkaana ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo. Saad aragtaan, Goobweyn waa meesha ay iskaga darsamaan webiga iyo badda iskaga darsamaan weeye. Webiga arkaysaan waa webiga Jubba, webiga ugu weynaa ee Soomaaliya. Maanta halkan waxaan u imaanay waa inaan booqasho ahaan ugu imaano, maadaama aan nahay dadkii dib dalka ugu soo noqday. Xoolihii baad arkaysaan ka cabayo, waxaad arkaysaan doogii iyo barwaaqadii. Marka annagoo dhallinyaro fara badan ah oo dalkii dib ugu soo noqday baan maanta waxaan imaanay Goobweyn si aan ugu dalxiisno, dadka dibadda jooga, qurbaha joognan u tusin inuu dalkii uu nabad yahay.
Marka laga tago dadka u soo damaashaa tagayo bilicda deegaanka Goobweyn, ayaa waxaa sidoo kale goobta kula kulmay qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ah ee u soo waraabgeeyey xoolahooda webiga Juba ee dhex mara deegaanka Goobweyn, waxaana iga warbixiyeen xaaladda nololeed iyo sidoo kale aragtiyadooda ku aadan deegaanka Goobweyn.
Obeyaale obeye idiye obiya maafes caloolweyn caloolxuman eleye owe obeya obe eleye idiya eleye idiya owe iliya owe. Waxaas ka imaaday waa Goobweyn korkeeda Qayldheeri, waa dabada baas cabahaya, waa iskaaga fiicannahay, waa nahaya jiilaalka. Haa, saddex laba saddexa soo qadaa, waa ma arkaysaa jiilaalna waa nahaya, sidee kale waa iskaga dhibana, wax dhib kale ma jiro.
Magacagay saaguay meeshaan keen irag. Ilaahay aa mahadla. Yaaga Shabeeloo fadhiyi, yaaga Shabeeloo fadhiyi, jiilal baa jara. Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Kulley webiguna walaa ka noolna. Allah haddii walaa garaab garaabay waxaas ba haysadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Barbakana waa ku jara, waa ku dheeri. Had Ilaahay aa mahadla. Xaaladay meeshaa joogto.
Dhulka wara iyo wax malaa miya webiga maad ka cabtaan?
Maya, maya, webigilay ka abna, ma waraha ma jiraan.
Waa gartay, jiilaal ka hor.
Jira aadiya nin haay. Alxamdulilah, aadiya nin haay. Kulley wax yaraa dhiman, wax yar lambalood ah.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Qaasim Cali Waxar ayuu ahaa oo warkaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo. Waxaa inoo soo socda warkii dibadda oo ku saabsan doorashooyinka Nigeria iyo dil Maraykanka ka dhacay, hase ahaatee markan. Doorashada madaxtooyada iyo midda baarlamaanka ee Nigeria ayaa dib loo dhigay muddo toddobaad ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa go'aankan ku dhawaaqay 5 saacadood ka hor markii la filayay in codbixintu ay bilaabato Sabtiga maanta ah. In doorashada hore loogu sii socdo sidii loo qorsheeyey suuragal maahan, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga Maxamuud Yakubu, isaga oo soo xiganaya arrimo sharci ah. Codbixinta doorashada waxaa laga dhigay Sabtiga ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bishan. Go'aanka guddiga ayaa yimid kadib markii kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen xaruntooda magaalada caasimadda ah ee Abuja. Toddobaadkii lasoo dhaafay xarumo dhowr ah oo uu leeyahay guddiga doorashooyinka ayaa la gubay, waxaana la burburiyey kumanaan kaararka casriga ah ee doorashada loogu talagalay. Xilka madaxweynaha Nigeria waxaa u tartamaya musharaxiin dhan 73, laakiin ololaha ugu weyn waxaa dhigaya madaxweyne Muhammadu Buhari iyo ku-xigeenkiisii hore Atiku Abubakar. Ugu dambayntiina shan qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay meel ay dad badan joogeen oo ku taala gobolka Illinois ee Maraykanka. Ninkii hubaysnaa ayaa sidoo kale la dilay markii ay rasaas isdhaafsadeen ciidanka booliiska. Afhayeenka booliisku waxa uu sheegay in shan askari ay toogashada ku dhaawacmeen. Weerarku waxa uu ka dhacay deegaanka Aurora lagu magacaabo oo 40 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Chicago. Waxa uu ku soo aaday maalin kadib sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay weerarkii lagu qaaday iskuulka Parkland ee gobolka Florida oo ay ku dhinteen 17 qof. Booliiska ayaa ninka weerarka geystay waxa ay ku magacaabeen Gary Martin oo 45 sano jir ah, kaasi oo ay sheegeen inuu ka shaqaynayo shirkad ku taalla meesha uu weerarka ka geystay. Warkiisa waxa uu idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhagaysanayseen intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiye.net ayay dib uga heli kartaa. Dhegaystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyana Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somali American Radio. Nabadgelyo.
Maraykankana Somali American Radio, nabadgelyo. Maraykankana Somali American Radio, nabadgelyo.